Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal goor ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii maanta magaalada Beled Xaawo uu gaaray taliyaha ciidanka NISA ee dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday Cabdirashiid Janan. Xerada UK ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beled Xaawo oo ay ka degtay laba diyaaradood oo la socday taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil iyo askar ayaa waxaa durbaba ka soo baxaya in dagaal xooggan uu ka socdo gudaha magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo oo ka mid ah magaalooyinka ay si wadajira ugu sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maantay ka qarxay dagaal xooggan una dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii sida la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ay u soo ruqaansadeen dhinaca xerada UK, halkaas oo saldhig militari ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay iyana weerareen bara koontarool oo ciidanka daraawiishta ay ku lahaayeen gudaha magaalada. Dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho ayaa la soo warinayaa in uu ka dhashay dagaalkan. Waxaa sidoo kale gudaha isbitaalka magaalada Beled Xaawo la geeyey dhaawacyo dad rayid ah oo ay rasaas ugu tagtay guryahooda. Barakac ayaa ka bilowday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo uu maanta ka socdo dagaal xooggan una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Mas-uuliyiinta maamulka Beled Xaawo iyo saraakiil ciidan oo aan qadka telefoonka kula xiriirinay ayaa sheegay in dagaalka uu socdo ayna wadaan waanwaan lagu joojinayo xiisaddan. Magaalada Beled Xaawo oo ka mid ah gobolka Gedo, magaalooyinka ayna si wadajir ugu sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaa mar kale maanta ka dhacay dagaal xooggan kaas oo salka ku haya imaanshiyaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee dhinaca Jubbaland ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday Cabdirashiid Janan oo maanta gaaray magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo oo ka mid ah magaalooyinka nabdoon sidoo kalena horumar iyo ifafaalayideed ay ka jirtay, waxa ay maanta mar kale martigelinaysaa dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland weli kama aysan hadlin dagaalka ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dadku ay sameynayaan baraka xooggan iyaga oo ka cararaya guryahooda si ay gabaad ugu helaan goobaha fogfog ee aysan gaarin xabadda. Dareenka madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in goobaha qaar ay ku jiraan xarumihii maamulka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Daawadayaal, wixii warar ee la xiriira dagaalka ka socda magaalada Beled Xaawo waan idinla socodsiin doonaa.
Wiil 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 wiil.